Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday shakhsi lagu helay qof shacaba inuu ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cumar Muxudiin Maxamuud oo loo haystay dilka Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan Abow, dilkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere, gaar ahaan ex wasaaradda caafimaadka, 20-kii bishii Disembar ee sanadkii tagay 2020-ka. Maalmo kadib ayaa loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta dacwadda eedeysanaha, waxayna isla xilligaasi weydiisteen maxkamadda ciidamada qalabka sida in loo gudbiyo xabsiga eedeysane saddex xeregle xoogga dalka Cumar Muxudiin Maxamuud garsuga ahaan. Baaritaan dheer kadib, 21-kii Nofembar xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsaday in loo mudeeyay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysane Cumar Muxudiin Maxamuud, waxayna maxkamadda aqbashay dhageysiga dacwaddii koowaad Disembar bishiina dhaaftay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la yimid saddex marag oo caddeeyey in eedeysanaha uu dhac u geysanayay marxuumka, warqadda caddeynta dhimashada iyo gungaar baarista booliiska oo ay sameeyeen saldhigga degmada Boondheere. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale soo bandhigay eedeymo hore oo ay maxkamadda u haysatay eedeysanaha, laakiin dhibanayaashii waagaasi ay ka noqdeen dacwaddii ay u haysteen 1-dii Juun sanadkii tagay. Qareennada u doodeeyey eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariista eedeysanaha lagana qaado diyo. Maxkamadda ayaa intaasi kadib ugu dambeyn Cumar Muxudiin Maxamuud ku xukuntay dil toogasho ah oo ah magta marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan Abow. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.